Xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay.
Ducaale ayaa la socday.
Makuuda tabacaygu mahayata markaadhe kuwa.
Xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay, makuuda tabacaygu mahayata markaadhe kuwa.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Waxaa waa aniga din Soomaalina habriire hinda caadigaan bunahayba, ma fahamta?
Ducaale ayaa la socday.
Qadiir oo Turki ahaan u ooyni oo dacaala Soomaaliya ma u ooyahayda. Ana horti xali walaahi hal sacan gooynaya baalkayga caaraan waaye. 3 sacan fiirsada califinka, hal sacan ooynaya fahamta? Teeda kale habriire, ada naftarkaa runa oysbesi camal. Ilaahu noo dambi dhaaf. Filinka lasku dhintay rurun maaha.
Ooyinta yaa naga dhammaan. Ooyinta waa dhamaataa. Horta maqli jirta, ooyin waa dhamaataa, waa dhamaataa, ooyinta waa dhamaataa, ha.
Hadda ka dhamaa si oyni marka.
Se ooya dabadaa ka ooyeyno, biyaha kaa socayo. Weligiisna midoo jeclaay oo hal dabcad ahay, maanta inoo dhintuu jecel yahay. Naftoo noo keene iskoolka meeqmalan ka qaadnay, dhimasho aanaa u qaadana waa soo ku coobaa.
Ducaale ayaa la socday, annagaa la socona. Waan ka xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiyada dhammaanteen saameyn ay noogu yeelatay. Oday Ducaalaa dhintay, aaba Ducaalaa dhintay. Waa tii ugu saameynta badneed maalimahan labada maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa caalamkii iyo xaafadda social media daraamo ahayd ka cusub musalsalkii Habboon inuu dhintay Oday Ducaale. Oday Ducaale geeridiisa ay saameyn ku yeelatay Soomaali daraama meel walba ee adduunka caalamka ka joogaan. Yaa haddaa oy rabin xataa waa lagaa oysiinaa, haddaa murugoon rabin waa lagaa murugsiinaa, haddaa yaabi rabin dantaadaa u yaabee waaye. Alcamuum, waxaa dhintay Oday Ducaale, Allah yaraxmu waraaximiin. Oday Ducaale wuxuu noqday odaygii ugu horeeyey musalsal ama filin Soomaali ah jilo ku dhintay, ku geeriyooday, loo wada ooyey, loo wada qiirooday, la wada dareemay geeridiisa saameyn ee ku wada yeelatay Soomaalida meel walba ee dunida daafeeda caalamka ka joogaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun mar labaad iyo mar saddexaad. Ilan geerida way socotaa, tacsiyadiyaa socoto, waa laysku tacsiyeynayaa. Bacdeen waxaa la dhahay qadarta markuu dhaco muddo ilaa 3 maalin in laysku tacsiyeeyo waaye. Allah yaraxmu waraaximiin. Horta run run uma dhimanin Oday Ducaale. Oday Ducaale filinkaasoo aabba ka ahaa, filinkaasoo ku dhintay, filinkaasoo ku dhex noolaa. Laakiin bisaraaxa dadka ooynaayo, dadka calaacalaayo, dadka murugoynaayo oo filinka cabsi cabsiga murugta iyo ooyinta nooshidaayo, Oday Ducaale wuu nool yahay, gurigiisii ilmihiisoo nabad ku joogaa, wuu iska baashaala, wuu iska qaraaxaysana. Murudoo dhan idinkay idin haysaa, ooyinoo dhan idinkay idin haysaa. Asigii xataa waa ka oysiiseen. Salaamaad min kulli afaad. Alcamuum, asxaabta, Oday Ducaale filinka Habboon yaa dadka fiirsan rabin oo Oday Ducaale ka saynin xataa waxa waaye waa la bare. Oday Ducaalaa dhintay, Oday Ducaalaa dhintay. Bisaraaxa Oday Ducaale run run hadduu u dhinto oo qadarka Ilaahay run run ugu timaado, ooyin kale uma dhibno, waa loo wada ooye. Bunjanaase xataa waa loo hormarsiiyey, waa loo dube. Oday Ducaale faatixadiisa xataa waa loo hormarsiiyey. Qof walba waxaa arkay aaba Ducaalaa dhintay, Allah u naxariisto, aaba Ducaalaa dhintay, aaba Ducaalaa dhintay aa lagu wada heeyaa. Ka caacilo ahaan ma ahan, ka asxaab ahaan ma ahan, ka ehel ahaan ma ahan. Oday Ducaale waxa u wada ooyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafeeda caalamka ka joogaan. Allah yaraxma waraaximiin. Raxmadda Ilaahay waa loo baahan yahay fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba raxmadda rabbilcaalamiin waa loo baahan yahay, lagama quusto. Laakiin Oday Ducaale wuxuu noqday odayga keliya oo filinka aabba ka ahaa oo ka dhintay loo wada ooyey, la wada dareemay. Soomaali meel walba ay joogto daraamo Soomaali min asaaskooda ay daraamada iska jecel yihiin, hadalheenka jecel yihiin. Laakiin insha Allah ka wada qiirooday dadka runrun u ooyey, dadka oday, yacni Oday Ducaale inuu aabbahood ahaa umalaynaysid. Oday Ducaale ooyin kale uma dhibno, koley saanaa loogu ooyey. Hadduu hadda dhinto waxaa waaye Allah yaraxma waraaximiin ka badan managa sugaayo. Laa-inahu Oday Ducaale waa loo wada ooye, ooyintiisa waa loo hormarsiiyey, buntiisa janaaso waa loo hormarsiiyey, faatixadiisa waa loo hormarsiiyey. Keliya haddii qadarka Ilaahay ku timaado oo laa-inahu qadarka Ilaahay waa lama huraan, geerida naf walba way dhadhaminaya oo tii runta ahayd min cinda Allah ugu timaado, waxa u dhiman godka iyo karfanta le waay, inta kale waa loo hormarsiiyey. Waxaa leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Gabadha igu darneed waxay tiri kabiir oo Turki ah aa u ooynay, aaba Ducaale oo Soomaali ah ooyneynin, yacni waa u oyneynaa. Marka Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Wallaahi waxaa laga yaabaa dadka qaar dadka wada ooynaayo oo sidaas aabbo dadka hadda uu wada ooynaayo geerida aabba Ducaalaa dhintay, dadka uu ooynayo Oda Ducaale inuu dhinto geeridiisa waa ka damqanay, waa ka naxnay. Ooyinta daraamada ee haayo waxaa laga yaabaa inay kamid yihiin dad waalidkii dhalay oo xaqa ku lahaa oo yacni caasi waalideen ku ah oo waalidka dhalay ama aabahood ama hooyadood assalaamu calaykum wacalaykum salaam dheheen, ehel xariirinayn, dadka raximka uu ahaa gooyey inay kamid yihiinaa laga yaabaa. Oo haddana waxa waaye daraamada oo aaba Ducaale ooyintiisana waxa waaye u fududaatay. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay cimri dheer caafimaad Ilaahay hana siiyo. Inta dhimatay wuxuu yidhi oday igu qosol badnaa ee meesha ku jira, wuxuu yidhi inta dhimatay wuu dhintay, inta noolna dhaqanay rabtaa. Marka inta dhimatay way dhimatay, Allah yaraxmu raaximiin, inta noolna dhaqanay rabtaa.